Baan ahaa warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee inan rago ergiya waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa uurkan kugu qaaday iyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood joogtaan iyo howl kastood haysaanba. Halkani waa telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV. Telefishinku waxaa warbixin idinka diyaarinayaa qaar ka mid a hablaha ku sugan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo maanta iskugu yimiday waqooyiga magaalada Hargeysa. Waa tiim la magac baxay Kaalay Hooyo Ila Luge. Tiimkani waa tiim ka kooban 300 oo hablood oo ku sugan xaafadaha kala gedisan ee magaalada Hargeysa, halka ay sheegeen in qaar kalena ay kusoo food leeyihiin in ay tiimka ka mid noqdaan. Qaar badan oo ka mid maanta halkan ayaa iskugu yimaadeen, waxaanay lugeyn doonaan masaafo aada u dheer oo ay ku tegi doonaan gudaha magaalada Hargeysa ama bartanka magaalada Hargeysa. Haddaba telefishinka Somali Channel TV ayaa mikrofoonka la dhex maray, weydiiyeyna ujeedada iyo muhiimadda ugu weyn ee tiimkani loo aasaasay. Waana kuwan qaar ka mid a maamulka tiimka oo hadlaya. Tiimka guddoomiyihiisa oo ah Xamde Xuseen ayaa barbarkayga midig taagan. Xamde, kusoo dhawow TV-ga Somali Channel. Ugu horeyn adoo magacaa ku bilaabay.
Aad iyo aad baad u mahadsanta horta adiga iyo Somali Channel TV ba. Magacaygu waa Xamde Xuseen Cabdulaahi, waxaan ku noolahay Hargeysa, caasimadda Hargeysa. Waan kusoo dhaweynayaa qaali.
Waad mahadsan tahay Xamda. Tiimku waa tiim ballaaran. Bal qaabkaad u aasaastay iyo barta tiimku iska helan iyo sida hawshan baaxadda le kuugu suurta gashay waxoogaa noo yar sharax.
Horta hawshani markii hore aniga igu dhalatay oo markii aan arkay caafimaadka lugtu faa'iidaday leedahay, muddo 3 sano ayaan lugeynaynay. Laakiin markii dambe waxaan sidhi, maadaama Xamdaay, maxaa la yidhahdaa, dumarka kale Somaliland ay u baahan yihiin, gaar ahaan waddankeena Somaliland aad baa loo lugaya, laakiin maxaa la yidhahdaa inay lugtu ay adduunka oo dhan ay gaadho aan jeclaysanay, ayaan waxaan samaynay tiimkaasoo anagii asxaabteyda garabkan taagan aanu ka wada shanay guddi, iminkana guddi ah. Inta asxaabteyda aan wada lugeyn jirnay garanxadii meelahaas aanu tegi jirnay. Markaasaas igu suuro gashay walaalo.
Waxaan taagannahay waqooyiga magaalada Hargeysa. Runtii meeshaad ka lugaynaysaan waa meel masaafadeedu aada u fog tahay. Daawadayaashana waan tusi doonaa, waan israaci doonaa, waan wada lugayn doonaa dhammaanteed. Masaafada intaas leeg maadaamaad maanta ku bilowdeen, maalintii koowaadna ay tahay, ma laga yaaba inaad kasii kordhisaan ood masaafo intan kasii badan aada lugaysaan?
Course, waanu rabnaa inaan masaafo intaa ka badan aanu lugayno, because lugtu aad iyo aad bay caafimaad u tahay. Ta maanta la wada ogyahayna waa taasi walaalo.
Muhiimadda ugu weyn idinku dhalisay inaad tiimkan aasaastaan maxay tahay?
Walaal, waa caafimaad. Lugtu waa caafimaad. Waxaana ay muhiimadda ugu weyn tahay dumarka reer Somaliland in ay isdhex galaan, in ay guryahooda ay kasoo baxaan oo maxaa la yidhaahdaa aanu guryahooda ay kasoo baxaan, waxaan ka badan aanu isdhex galno oon isbarno, insha Allah, haddii Ilaahay yidhaahdo. Taasaa igu dhalisay.
Dadka lugeynaya, dumarka lugeynaya, keliyama dumarka burburanba? Waxa laga yaabaa dadka daawanaya ama maqla tiimka magaciisa inay markiiba maskaxdaada kusoo dhacdo keliya inuu qof buuran uun lugeynayo. Maxaad ka leedahay arrintaas?
Walaalo, maya. Qof buuran iyo qof dhuubanba lugtu waa u caafimaad. Marka qof buuran iyo qof dhuubanba waxaan leeyahay soo dhawaada. Maanta waa taariikhdu ay tahay bishii 12aad, bishii 12aad 7deedii ee 2020-ka, sanadku dabayaaqa yahay. Maanta waxaa noo suuro gashay, Ilaahay mahadiina uu tahay, habeenka soo intaasoo dhan jooga oo aanu isku tiim nahay oo ah Kaale Hooyo Ila Luge, in aanu maanta aanu bilowno oonu maanta furno lugta Kaalay Hooyo Ila Luge. Lugtu aad iyo aad bay caafimaad u tahay. Dhammaan bulshada reer Somaliland, rag iyo dumarba, waxaan ku dhiirinaya, aan ku boorinaya in la lugeeyo. Lugtu aad iyo aad bay caafimaad u tahay.
Halkani waa waqooyiga magaalada Hargeysa, waxaanay magaalada kasoo go-an tahay oo ay u jirtaa ku dhowaad 7 kilomitir. Waa halka socodka iyo lugta annaga iyo tiimkuba aan ka bilaabi doono. Isla socod wanaagsan.
Aasaskii dunida iyo anigu dumar baan ahaa, warshadii aadamigiyo ugubkii noloshaan ahaa, ha yeeshee inan rago ergiya waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanayaa, uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol arami kulul, uurkan kugu qaaday iyo waxaan fol arami kulul, dhibaatada kugu umulay, horaadada ibo macaan anqaris waxaan kaaga dhig.
Mar kale waxaa barbarkayga taagan mid ka mida tiimka maanta lugeynaya ee usoo baxay waqooyiga magaalada Hargeysa. Ugu horeyn soo dhowo walaal, adoo magacaa ku bilaabaya.
Walaal, waan dhowahay macaan. Magacayga Xamde Jaamac Xasan baa ladhaa, Xamdalada maan ku magac dheerahay.
Xamde, waxaad ka mid tahay tiimkan maanta lugeynaya, maxaad ka filanaysaa lugtan?
Walaal, horta lugtan waxyaalo badan waan ka filanayaa. Kolley de wejiyo badan oonan hore u arag maanta waan la kulmo, de aqoon baa iga korodhay. Caafimaadna lugtu way leedahay walaal. Maxaan ku dhahdaye, walow aanan dadka xooga buurbuuran ku jirin, waxaan jeclahay inaan miisaankayga dhimo. Taa laftirkeeda waan ka filanayaa. Caafimaadkaygunu dee 100% noqdo insha Allah, Ilaahay baa haya, laakiin inta aniga igu xidhan inuu noqdona waan rajeynaya insha Allah.
Dhaqan ahaan waxaan joognaa magaalada Hargeysa. Dhaqanu ma lihiin inta badan inaynu aragno dad lugeynaya ama jimicsanaya sida caalamka. Caalam kaleba inaan tegin, Itoobiyada aynagu xigta markaan tagno waxaad arkaysaa dad badanoo magaalooyinka ama wadooyinka lugeynaya. Sideebaad u aragtaa ama bulshada Hargeysa ay u aragtaa lugtan aad bilowdeen?
Horta walaala, bulshada Hargeysa way kala aragti duwan yihiin. Aniga iyo de kole tiimkan maanta aniga hareerahayga taaganba, walow aan de asaasahii ka mid ahaa asaasayaasha, maxaa la dhahdaa, gruubkan, haddana aad kolley macnaha kugu keenay inaad wax aasaasto. Hase ahaatee dee bulshaweyntu way kala aragti duwan yihiin. Kolley inta iyada isku aragtay in kaloo naga dhimanba way jirtaa. Tiimka kamaanaan bilaabin Hargeyso keliyata, Berbera baa nagu jirta, Burcaa nagu jirta, Booramaa nagu jirta, Gabile baa nagu jirta. Qolo kastaba waxaanu ku dhiirigelina ku sameynay in iyaduna dee meelaheeda qof kastaaba magaaladiisa uu qofte u abaabulay, iyaguna socodka bilaabaan. Hargeysuun maanta kamaanaan bilaaban, tiimamka iyaga kalena way bilaabeen. Kolley de aragtida annagu mar haddii wadan islaamaynu nahay, sida wadamada jaarkeena waan ka duwannahay, oo muhiimadeenu waxay tuun mar haddaan caafimaadkeena ilaashanayna, asturnaanteenana ka shaqeyno. Wadamada jaarka dee gaal iyo muslimba waa la ordaayo, waa la socdaayo, dee iyagu wadamo xorriyad haystaa. Laakiin muhiimadeydu waxa weeyaan inaan caafimaadkaygana ilaashano, sharafteydana ilaashano, diinteydana aanu dhowrno, dadkayagiina aanu tusno inaan dumar ahaan waxna qabsan karno, waxna aanu tari karno, meelna iska soo saari karno.
Xamda, maadaamaad ka mid tahay aasaasayaasha gruubkan, waxaan jecelahay inaan ku weydiiyo, magaalada Hargeysa way ballaaranta. Iminkana waxaan arkayaa dumar aada u tiro badan oo bartan waqooyiga magaalada Hargeysa iskugu yimi. Tiimku ma dhinac keliya ay iskugu wada yimaadaan magaalada Hargeysa, mise dhammaan koonayaasha magaalada Hargeysa ay tiimku u kala foofaan oo kala lug tagaan?
Walaal, waa su-aal aada muhiima, waanaad mahadsantahay qaalideydii. Walaalo, Hargeysa maxaa la degmooyinkeedu keliyata ay ka yimaadeen dadkan aad arkaysaa. Ma aha wax dee meeshan aynu joogna ka bilaabantay, wax maaha xaafadan aynu deganay ka bilaabantay, ama de qof kale garabkayga xaafad kale degay qof ka bilaabmay. Ma inta aad maanta dumar arkaysa halkan joogo dhani in noo soo socotaaba, waa mid kastaaba waxay ka timid degmooyinka Hargeysa. Degmo kastaba maanta way ka yimaadeen.
Aad iyo aad baad mahadsantahay Xamda. Waxaan soo soconay socod ku dhawaad 7 kilomitira. Dadka qaarkood way xiiqeen oo way hadheen. Maxaad leedahay?
Runtii iyaynaan hiiqiyaynan daalin, socodku waa caafimaad, maasha Allah. Dhididka iga socda maanta caafimaad, healthy, caawa hurdo raaxalaan helaya insha Allah. Markaas waxaan kasoo bilownay, iminka gobolkii sii dhacaya, Star Bogoskan yar baan u jirnaa, Batalaale ilaa iyo 7 kilomitir baan soo lugeynay, alxamdulilah.
Annaga qudhayada lugteedin kula jirnay oo xiiqsan. Tiimku waa tiimkii Hooye Kaale Ila Luge. Daawadayaal, waxaan soo lugaynay ku dhowaad socod 7 kilomitir ah oo aynu ka nimidnay waqooyiga magaalada Hargeysa, innagoo imanay bartanka magaalada Hargeysa. Daawadayaal, intaasi waxay inoogu eeg barnaamijkeenii aynu ku eegaynay socodka amaba tiimka gruubka Hooyo Kaale Ila Luge. Tan iyo kulanti dambe intaan ku kulmi doono barnaamijkani barnaamij lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa TV-ga Somali Channel TV, xaruntiisa magaalada Hargeysa.